Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli lkariim sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalim, wabacd. Soon wanaagsan. Horta ugu horeyn waxaan idin leenahay bahda Himilo iyo dhammaan muslimiinta meel kastoo joogto, nasal Allah subxaanahu watacaala an yuwafiq fi hada shahr alkariim wayataqabal wayajcalana min cutaqaa min annaar. Ilaahi subxaana wa tacala baa horta mahad ku leh inuu ina soo gaarsiiya bishii barakeysneeda Ramadaan 1447. Marka waa xalqadii koowaad oo aan kaga hadlayno bisha barakeysan ee Ramadaan. Runtii waxaa weeye bishii waxaan ku jiraa fadliga badnayd, bilaha ugu fadliga badnayd ayaan ku jiraa, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi lqur'aan ah. Bishaas iyada ah Ilahay wuxuu inagu waajibiyey dhexdeeda inaynu soonno. Saa darteed baa Ilahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Kuwa iimaanka laga helay waxaa weye waxaa laidinku waajibiyey soon ayaa laidinku waajibiyey sidii kuwa idinka horreeyeyba loogu waajibiyey, si aad Alla oga baqdaan. Ikhwaani fillah, waxaad ogaatiin bishaan aan ku jiro horta waxaa kala jira laba shay, soon iyo Ramadaan bay kala yihiin. Soonku waxaa weeye waa ficilka la samaynayo ee ah afaysiga laga afaysanayo wax kastoo wax afuriya, waaga berigiisa ilaa ma aragtay muxuu ahaaye qoraxda ay ka dhacdo, ayadoo cibaado loo niyeysanayo ayaa soon la dhahaa. Soonkaas isagaa marka sidiisuu fadli u leeyahay, bishaan barakaysanna sideeday fadli u leedahay. Horta waxaad ogaateen ikhwaani fillah, waxaa jirta Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa weeye waxa uu inagu addoonsaday weeye. Addoonsigaa uu inagu addoonsadayna wax kale ma aha, faa'iidada innaga unbaa iskale. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa fa calayha. Qofkii wax wanaaga sameeya asaga unbaa isu sameeyey oo naftiisa unba u samaystay, qofkii xumaanna waa un ayada un wey. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala marka markuu inagu waajibiyey soonka oo bishaa barakaysan uu ina siiyey, innaga unbaa laynoo danaynaya. In innaga laynoo danaynaya waxaad ku garanaysaa runtii waxaa weye annagu waxa aan ka fikirayno haddaan muslimiin nahay amba muminiin aan nahay waa laba shay, waa aakhariya adduun. Aakhariya adduun faa'iidadooda umaan rabnaa. Diintan islaamkeenuna waxay u timid wax kale maaha, insaanka waa adduunye iyo aakhare in la liibaaniyo, labadaasay u timid. Marka waxaa weeye liibaanta adduunye iyo midda aakhare markaan ka hadlayno, labadiiba soonka wuu ku jiraa oo bishaa barakaysan ee Ramadaan ee aan soomayno dhexdeeda Ilaahay geliyey. Waxaan dhihi karaa marka bishaa barakaysan oo Ramadaan oo ayaaman macduudaad ah oo Ilaahay uu ku tilmaamay maalmo kooban, maalmahaas iyaga ah fursado badan weeye. Waxaan ku tilmaami karaa haddiiba ay ansaxayso, waxaan dhihi karaa waa seminaar hal bil soconaya ama maalmo kooban soconaya, seminaarkaasoo lagu helayo lacag aad u tiro badan. Waxaa laga yaabaa xasanada Ilaahay agtiisa subxaana wa tacala halka xasano 10 xasano ilaa 10 baa lagu abaalmariyaa ilaa 700. Bishaan haddii la gaaro intaas maaha, way ka badan yihiin. Asawmu lii wa ana ajzii bihi, soonka anaa iskale anaana abaalmarin doonu Ilaah yidhi. Marka maadaama ay sidaa tahay soonkaan, marka waxaan dhihi karaa fursad weeye, waa jaanis weeye. Marka fursaddaas oo innaga Ilahi subxana wa tacaala inoo abuuray inay sidaa tahay waxaad garanaysaa. Horta kow, adduunka intaan joogno maxaan faa'iidoon ka helaynaa bishaan barakaysan soon? Waxaan ka helaynaa horta kow waa farxad abuur. Bishaan waa bishii farxadda. Insaankuna sidiisaba, bini aadamkuna sidiisaba, adduun iyo aakhire waxaan raadinayna waa farxad un. Sidaa darteed baa nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: lisaa'imi farxataani yafraxuhuma. Ninka soomani wuxuu leeyahay laba farxadood oo u farxo, farxatun cinda fidrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi. Midi waxaa weeye waa farxatun cinda fidrihi. Waa aragteen qofku maanta dhan markuu sooman yahay oo uu gaajaysan yahay, marka afurkii la gaaro wuu farxayaa. Marka waa farxa abuure weeye bishaan. Sidoo kaleeto farxatun cinda liqaa'i rabbihi, hadhow markuu qofku dhinto oo Ilaahay la kulmana wuu ku farxayaa. Marka bishaan waxaan dhihi karaa waa bishii farxad abuuridda. Bishaan waxaa weeye bishaan waxaan ka helaynaa runtii dembi dhaaf baan ka helaynaa. Maxaa yeele qof bini aadana oo aan dembi ku jirin ma jiro. Sidaa darteed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi. Qofkii bishaa barakaysanee soon soomaa iimaanan wa ixtisaaban u soomaa, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii maaragtay uu soo sameeyo dhan waa loo dhaafaya. Marka dembigiisa haddii la yidhi wixii waa loo dhaafaya, marka meesha maxaad ka heshay? Meesha waxaan ka helnay farxad baan ka helnay, waxaan ka helnay dembi dhaaf. Waxaa kaloo jira caafimaad baa laga helaa. Cudurrada qaarkood waxaa weeye oo weliba casrigan aan ku jirro hadda, casriga barwaaqadu ay badatay ee bini aadamku u wada cayilay, waxaa weye soonku wuxuu yahay faa'iido badan buu yahay. Suumuu tasixu baa xadiid baa ahaa, yani micnihiisu ahaa sooma waad caafimaadaysaane. Waad ogtihiinoo caafimaadkuna dhakhaatiirta qaar badan oo ka mida waxayba kula taliyaan dadka inay soomaan ayay kula taliyaan, sida maaragtay cudurrada maaragtay sokorta oo kale iyo wixii la mid ah, yani qaarkeed. Marka sidaa darteed baa marka maxaad garanaysaa? Marka caafimaad baad ka helnay.
Oo Ilaahay subxaana wa tacala caafimaadkan adig baa ka faa'iidaya, Ilahay waxba kama helay. Ilahay haddaan si kasta aad u caabudo, Ilahay wax xaggiisa u noqonaya male. Waxa oo dhan adiga ayay kuu soo noqonaysaa, faa'iidadeeda adaa helaya. Marka waxaa waye bishaan barakaysan Ramadaan waxaan ka helnay caafimaad baan ka helaynaa, farxad baan ka helnay, dembi dhaaf baan ka helnay. Bishaan waxaa weye waxaan ka helaynaa irsaaqada oo kuu fudud, kuu furanta. Oo maxaa yeelay Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi bisha barakaysan haddii la gaaro, wa fiihi yuzaadu risqu lmu'min, qofka mu'minka arsaaqada loo badiyaa. Marka bishaan fiiri in arsaaqada la badin adba waad dareemi kartaa. Qof kaloo waxaad fiirisaa bal qoyskaaga bisha barakaysan intii aad cuni jirtay iyo bisha soon intaad cunayso yaa badan, oo wax kharajka kusoo gelahay waxaa badan bisha soon intaad cunayso. Bal waxa wey dhar baa la gadanaya, bilihii kale maxaa loo gadan waaye? Ilmihii baa dhar loo gadaya, maxaa yeelay irsaaqadii baa la badiyey. Xataa ganacsatadu way ku xisaabtantaa, saad ogtihiin. Waxaa weeye maalinta intaan bisha soonba la gaarin ka hor Shacbaan bay dadku sii diyaar garoobayaan, bishii Ramadaan fadligiisu wataa bay leeyihiin. Markaasaa ganacsigu xataa dhaqdhaqaaq buu samaynaya. Marka Ilaahi subxaana wa tacala markuu soonka inuu waajibiyey oo bishaan ina siiyey, wuxuu ugu talagalay dhaqaalaha waddanku inuu kobco oo ay socdaan wuxu oo ay hawsha kala socoto ayaa loogu talagalay. Bishaan iyadaa oo muxuu ahaa waxaad ku helaysaa oo kaleeto markii laga soo tago intaa laga soo tago, waxaa weye bishaan waa tababar oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo addoomihiisa uu u fidinhayo oo loogu talagalay sanadkan ilaa sanadkiisa kale inuu ku gaaro. Marka tababarkaas iyadaa ee aan qaadanayna waaba seminaar baan dhahnay. Seminaarkaas acmaal baa dhexdiisa la gelin doonaa. Marka waxyaabahaas marka waxaa ka mid a adiga ayaana acmaashaasi wixii aad ku heli lahayd wey. Macnaha waa seminaar baa lagu qabtay, seminaarkaas lacag baad ku helaysaa, shahaadaad ku helaysaa, kabacdi muxuu ahaay soo lama dhaho. Sidaasoo kaleeto waxa weye marka seminaarkan isaga ah waxaan ka helnaa caafimaad, waxaan ka helnay dembi dhaaf, waxaan ka helaynaa oo iyadana macnaha meesha ku jirta in uu maaragtay aakhara haddii la tagana inaan faa'iidadaas kuwa ka ballaaran aan ka helayno. Waxaa kaloon ka helaynaa adduunyada intaan joogno ducadeennaa la aqbalaa. Qofka soomka ah, saa'imka cinda fidrihi, Ilahi subxaana wa tacaala ducadiisa wuu aqbalaya. Fiiri, marka waxaa weye walidaalika marka ducooyinka muhimka ah, waxyaabuu qofku baahida weyn uu qabo waa inuu ducadiisa u dhigto Ilaahi subxaana wa tacaala markuu sooman yahay. Marka fiiri, ducadaadina waa la aqbalay, ayadana ma wax sahlan ba? Wax sahlan ma aha. Bishaa iyada ah waxaa weeye saad ogtihiin waxaa iyadana maaragtay ku jirta markaan aakhira aan xaggeeda aan fiirino, iyadana faa'iidooyinkan aan hadda sheegnay kuwa ka badan ayaad ka helaysa oo ka muhiimsan. Maxaa uga horeeya? Horta farxadda adduunya farxadda aakhira ka fiican. Oo hore waxaan usoo dhahnay lisaami farxataani yafraxumaa, farxatun cinda fidrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi. Marka fiiri, aakhira haddaad tagto waad farxaysaa, oo maxaad ku farxaysaa? Dee soonkaagii ajirkii aad ka heshay ayaad ku farxaysaa. Ko waxaa kaloo iyadana aad maaragtay aad iyadana sidoo kale aad ka helaysaa inuu kuu shafeeco soonkaagu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laba shay way shafeecaan, alqur'aanu wasawm. Qur'aanka iyo soonkuba way shafeecayaan. Oo maalinta qiyaama markii laysu yimaado oo Ilaahay addoomihiisa isku keeno, waxaan u baahannahay macnaha qof kuu ergeeya. Shafaacadaad maqlaysa waa in lagaa ergeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala la yidhahdo: "Ilaahayow, qofkaan u qalle," macnaha qofkaan iska dhaaf, iska dhaaf Ilaahayow. Soonku marka asagaaba kuu doodaya, macnaha looyar baad u baahan tahay. Looyarka maalinta qiyaama kuu doodaya waa soonkii. Wuxuu ku leeyahay: "Ilaahayow, qofkaan maaragtay shahwaadkiisi baan ka soo reebay," waxaasuu ku leeyahay. Marka sidaa darteed baa marka waxaa weye qiyaamihiina wuu kuu shafeecayaa. Shafaacadana waa waxaan ugu baahi badannahay maalintaas. Sidoo kaleeto qiyaamaha waxaa kaloo jirta markii addoommada la xukumo, markii addoommada la xukumo, waxaa weye waxay ku aroorayaan naarta jahanabay ku aroorayaan. Oo naarta jahanaba waxaa weeye buundo ayaa ku taalla jidka Siraad Soomaalida u taqaano. Jidkaas isagaa marka waxaa jirta waa la maraya, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan. Marka naarta adigu maysa arkaysaan? Maya, isma arkaysaan. Maxaa yeelay man saama, xadiiska micnihiisu wuxuu ahaa, man saama yowman fii sabiili illaahi, qofkii hal maalin Ilaahay dartii u sooma, hal maalin Ilahay dartiisa u sooma, baacad Allahu wajhahu min annaari, Ilaahay naarta wejigiisa wuxuu ka fogeynhayaa 70 khariifan, 70 dayrood ama 70 sano meel loo socdo ayada naartiisa arkaynin. Marka fiir, haddee naartiin dadka dhan way wada gelayaan, waa la kor marayaa, adiga meel 70 jirta sano u jirta isma arkaysaan naar. Marka fiir, haddii kuleylkii lagu soo mootay oo laguu shafeecay oo muxuu ahay naartii jidkiina aydan naartiina aydan is arag, maxaa markaa imaanaya? Naartii waad ka boodayba. Markaas xaggee tegaysaa? Waxaad tegaysaa marka albaabka jannada tegaysaa. Albaabka jannada markaad tagto, albaabka jannada, jannadu sideed albaab bay leedahay. Sideedda albaab ee jannada marka, ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Jannada marka sideedaas mid ka mida waa albaab waxaa la yihahdaa Rayaan baa la dhahaa. Rayaan micnihiisu waxa weeye waa qofku markuu oonku ka bo'o. Annaga af Soomaali ahaan waxaa laga yaaba cokanaan, odayaasheena amba mashaayikhdeena waxay dhihi jireen cokanaan bay dhihi jireen. Macnaha lama isticmaalo hadda Yani bini aadamku hadda yani Soomaalidu ma isticmaasho, laakiin waxa weye micnihiisu qofku markuu oonka ka bao, aduu dhereg iska dheh haddaa rabtid. Macnaha waxaa weye baab yuqaalu lahu Rayaan buu leeyahay. Marka baabkaas laa yadkhulu minhu ila saa'imuun, yani dadka sooman mooyeen qof kale oo maaragtay ka gelahay ma jirto. Jannada haddaad gashana ka waran? Jannada haddaad gashana dee Ilaahay subxaana wa tacaala fiir, wuxuu yidhi assawmu lii wa ana ajzi bi, sooma dhihin? Ilaahigii waxaa maarata daartiisa waxaad tegaysaa oo asagoo abaalmarinta la joogay, oo muxuu yahay? Inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Marka maxay noqonaysaa? Dadka sabra Ilahay wuxuu yidhi yani waxaa loo oofin doonaa bigayri xisaab baa waxooda lagu siin doonaa, bigayri xisaab weeye. Marka sidaa darteed buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi yani soonku, macnaha soonku shahru sabri weeyuu yidhi, macnaha waa bishii sabirka. Marka sabirka fiiri, sabirku bigayri xisaab, qofku hadduu sabro bigayri xisaab buu ajarkiisa leeyahay. Soonkuna maadaama uu sabir yahay isaga naftiisu, waana bigayri xisaab. Maxaa yeele wa ana ajzi bihi baa meesha kuu timid, aniga ayaan abaalmarintiisa bixinaya. Marka waxa waa maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khadar cala qalbi bashar ayuu helayaa qofkii. Marka Ilahay wuxuu siinayaa waxayna ilina maqal, dhegina maqal, qalbi bini aadanna aan kusoo dhicin. Idan marka meesha maxaad ka fahantay? Marka meesha maxay noqotay? Faa'iidada innagoon baa helnay. Marka adduunyada markaan joognay intaasoo faa'iidaan ka soo helnay oon soo sheegnay oo muxuu ahaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Bishaan marka waxaa weeye waa bishii barakaadka, waa bishii raxmadda, waa bishii muxuu aha makfiratu min adunuub, intaasoo dhan bay tahay. Marka waxaa weye waa bishii marka Ilahay naxariistiisa la helayay. Marka sidaa darteed baa bishaan waxaa weye waa fadli Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey oo inuu manaystay, oo loo baahan yahay qofka mu'minka ah inuu ka faa'iidaysto. Maxaa yeelay mar dambe siday usoo marayso Ilaahay baa og. Marka faa'iidooyinkaas badan ayay leedahay. Haddii la fiiriyo bishaanu sideeday u barakaysan tahay, soonka la samaynahayana sidiisu ajir weyn u leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaa bishaa qofkii Ilaahay soo gaarsiiyey. Dad badan oo waxaa jirta innaga ehelkeennii iyo dadkeennii ahaa oo runtii waxaa weeye jeclaan lahaa inay maanta inala soomaan oo sanadkan inay soo gaaraan jeclaan lahaayeen, laakiin jaaniska uusan u saamixin oo aakhare iyo ilaahoodii la kulmay. Innaguna intaan hadda noolnahay waa fursad oo qofka maaragtay mu'minka inuu ka faa'iidaysta ay tahay. Maxaa yeelay cimrigiisaa lagu dheeraynayaa oo macnaa barako badan buu ka helayaa bishaan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.